Management oo ay ka qalin jebinayaan 34 arday oo sagaal ka midi ay habla yihiin, 25-na rag yihiin, iyo public administration oo 37 arday ka qalin jebinayso oo 29 ka midi ay rag yihiin, sideedna ay habla yihiin. Urban management, maamulka magaalooyinka, oo 26 arday ay ka qalin jebinayaan, 22 rag yihiin iyo afar hablood. Total marka sidaa loo eego, 122-kaas, 152-ka arday halka ka qalin jebinaya maanta, 37 ka midii digriyada kala duwan ee aan soo sheegay qaadanaya, 37 ka midii waa hablo, 115 ka midina waa rag, taas oo ka dhigaysa tirada hablaha ay halka ka qalin jebinaysa 24%. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyn, machadku wuxuu bixiyaa barnaamijyo kala duwan sida ka digriiga koowaad ee bachelor's degree, digriiga labaad ee master's degree, short courses, koorsooyin gaagaaban oo qaarna isugu jiraan qaar la yidhaahdo packages oo certification oo sida project management iyo human resource management, iyo koorsooyin gaagaaban oo khaas ah oo la xidhiidha baahida shaqaaluhu shaqada ay qabanayaan ku qotoma, si sare loogu qaado xirfadooda iyo aqoontooda, si ay u hagaajiyaan adeegyada ay bulshada u hayaan una tayeeyaan, loogana dareemo isbeddel shaqooyinka ay hayaan. Waxay shaqaaluhu qaataan tababaro joogta oo xirfadooda lagu korinayo. Sanadka shaqaalaha tababaradaas qaatay ee xarunta Hargeysa, machadku wuxuu leeyahay laba xarumood: xarunta Burco oo sanadkii hore la daahfuray iyo xarunta Hargeysa oo soo shaqaynaysay ilaa 2005-tii. Sanadka iyadoo tababaro badan inoo qorshaysan yihiin, ilaa lix tababar inoo harsan yihiin, ilaa hadda waxaa tababarada gaagaaban ka soo qayb qaatay 161. Haddii markii hore raggu ku badnaayeen tababarka 161-ka, 62 ka midi waa rag, laakiin 99 waa hablo, taasoo tirada hablaha ay ka qalin jabisay ka dhigaysa 61% dadka tababarada gaagaaban qaatay waa hablo, halka ay 39%-na ay rag yihiin. Waxaa sida oo kale dhowaan halkan ka qalin jebin doona iyaguna 22 shaqaale ah oo qaatay tababarka masterka oo aanu iska kaashanayno jaamacadda Jigjiga University, oo ay marti ballaadhan ay nagala fadhido maanta, laba madaxweyne ku-xigeen iyo maamulkoodii ay halkay nagala joogaan. Waxaa sidoo kale xarunta Burco lagu tababaray 62 shaqaale ah oo qaatay tababaro kala duwan oo gaagaaban oo ah labadii sane u dambeysay ay qaadeen, laakiin intii sanadka la tababaray waa 62, 46 ay rag yihiin, halka 16 shaqaalaha ka midiina ay dumar yihiin. Waxaa tababarada gaagaaban sanadka machadku siiyey 223, halka tababarka luuqadda Ingiriisida oo isaguna wakti soconayay oo shaqaalaha dowladda si loo soo dhiso luuqadooda Ingiriisida, si ay u awoodaan inay digrigooda sii wataan oo luuqadda jaamacadda lagu dhigtaa Ingiriisi tahay. Marka hore shaqaalaha dowladda wax laga soo dhisaa xagga short courseska, koorsooyinka gaagaaban oo aqoontooda sare loogu soo qaadayo si loo gaadhsiiyo inay awoodaan inay qaataan koorsooyinka dhaadheer ee digriiga. Sidoo kale wax laga soo dhisaa xagga luuqadda Ingiriisida si ay ula qabsan karaan jaamacadda oo medium of instruction ama luuqadda lagu dhigayaa ay tahay Ingiriisi. Iyadana waxaa ka qalin jebiyey 32 arday. Tirada aanu sanadka tababaray marka la isu geeyo masters degree, bachelorka, ardayda heerka koowaad ee waxbarashada jaamacadda, heerka labaad, ardayda short courseska qaadatay, koorsooyinka gaagaaban iyo luuqadda, 491 arday. 491-kaas arday marka la eego, 52% marka duuduubka loo eego waa dumar, halka 48% ay yihiin rag. Waxay dumarku ku badan yihiin xagga short courseska, maadaama ay xafiisyada inta ugu badan markaad aragtid ay haween ka shaqaynayaan. Dhammaantoodna waan ku hambalyaynaynaa tababarada ay soo qaateen oo inta badani baahida adeegyadoodu ay u qabeen tababarada ay tahay. Mar kasta oo mashaariicda iyo horumarka dowladdu sii kordho, machadkana waxaa sii kordhaa culayska ay ku saarayaan shaqaalaha dowladdu tababarada ay u baahanayaan, oo inta badan dadaal loogu jiro sidii sanad walba tiro ahaanna loo sii kordhin lahaa, tayo ahaanna loo sii wanaajin lahaa.